Imaamka guud ee Masjid Jaamaca Weyn ee caasimadda Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka iyo dib u habeynta Masjid Jaamaca Weyn oo baryahanba laga waday masjidkaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay in lagu guda jiro maalmihii khayrka badnaa, ayna muhiim tahay in wax lala baxo, Alle agtiisana wax lasii dhigto.
Waxa weeyaan Ilaahay waxaynuga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala hawsha ballaadhan ee mustijaamaca aynu ka haynay inagu guuleeyey, oo marka saddex qaybood loo qaybiyo masaajidka, qaybtani horay inoogu qabsoontay ugu soo horeysa. Awalan intaanan ilaabin, Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey hawshaa ballaadhan, ina waafajiyey. Haaniyanna waxaa mahad leh walaalaha muslimiinta ee wax dhintay iyo wax noolba leh ee maalintii la jeexay ilaa yowmuna haada hantidooda gelinaya. Taariikhdu ma dhimato, masaajiduna waa waxyaabaha taariikhdana leh, ajrigana leh. Dee Sheekh Maxamed Ismaaciil Jaamac baa dhulkan waqfay, Ilaahay ridiy raxmad ha u siyaadiyo, isaga iyo intii la shaqaynaysay. Cabdirashiid baa dhagax dhigay baa madaxweynihii Soomaaliyeed oo hore, bilaa sakataliiro u baneeyey oo sakad bay ahayd. Ilaa min maalintii lasoo bilaabay ilaa maalinkaa maanta taariikhdu way xusaysaa wixii beydkan Ilaahay iyo buyuuddiisaba waxgeliyey iyo ilaa yowmuna haada. Ilaahay mahadnaqiisa waxaa kaloo xusin mudan, saddex jeer ayaan ka bedelay masaajidkan daaqadaha intaan anigu joogay. Daaqadihii aan ugu imi lo alwaax bay ahaayeen sidaa isu koro saaran oo hawada laga qaadanayo. Bir baa lagu bedelay, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil baa ku bedelay. Albaabadaa maanta ku jira daaqado bira baa la socday, iyaguna shabaga. Daaqadihii ku xigay waa kuwa maanta ku jira aan bedelayno, aynu ku bedelayno kuwii aynu kabaradda ku qabannay oo dhammaan wada furmaya. La yaab ma laha masaajid kolba intoo daaqada la geliyo in laga saaro, haddana in la dumiyo oo haddana dib loo dhiso. Dee masaajidkeenna ugu weyn masaajida Kacbada iyo masaajidka rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, intaas oo waxaa la yidhahdaa Kacbada 14 jeer baa la dumiyey. Hawsheenna cusub iyo maanta iyo ujeeddada aan ka leenahay hawshan maanta waxaa soo bilaabay quruxdan madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda hoose Hargeysa Cabdikariim oo Axmed Mooge uu ka yahay dee muxuu ahay guddoomiyaha. Qaybtanay qabteen ilmo Abusite, Ilaahay subxaana wa tacaala dee ninkii ugu weyna waa ka maanta dhowta aasnay. Qaybta dusha iyagaa fuliyey. Gogosha imika dhammaan masaajidka u soo socota ee sababtay hawshan inaan qabanaa iyaga ayaa bixinayey. Maanta iyo hawsha aan soo gudbinayaa waxa weeye, halkan waxaan ka soo gudbiyey in masaajidka laba qaybood aan u kala xidhayno, qaybtan hore mooye qaybta labaad. Qaybtaa labaad ee imika socota weli xukuumad hore iyo mid dambe waxba kuma darsanee, bulshada reer Somaliland ee muslimiinta iyo dadka khayrka jecelle baa fuliyey. 800 midhoo sibidhaynu ururinay, isla markaa waxaan samaynay waan qolofridnay. Quruxda maanta muuqanaysa bulshada reer Somaliland ayaa fulisay oo hantidooda xalaasha a gelisay. Laakiin qabyaa timi. Qabyadaasi marka laga bilaabo masaajidka 12-ka mitir ee dhexe ee kaabadahoodu ay cascas yihiin marka laga reebo iyo qeybtan hore, 12-ka mitir waa qabyo oo bacdal iidka in laga shaqeeyo inuugu talagalay. $19,000 baa ku bixi doona. Waa hawsha maanta aan soo gudbinayo.
Intaa dhexe oo 12 mitira waxaa ku bixi doona 19,000 oo doolar, waana qeybta bacdada iidka la fulin doono. Qaybta ka sii dambaysa 12-ka mitir ee daaqadaha iyo albaabadu ka maqan yihiin, dhammaan la qolofiday, dhammaan laga shaqeeyey, dhammaan aynu u ducayn ciddii hantidooda gashay naftooda iyo maalkooda iyo iimaankoodaba Ilaahay ku ilaaliyo. Waxaa ka dhiman daaqadihii iyo albaabadii. Waxaa kaloo ka dhiman kaabadaha 42-ka maca qaybtan 12-ka mitira. Waxaa laga dhigi doonaa kaabadahan oo kale kutubtan sidaa ay u saaran tahay oo qaabkaa leh. Iyadana jabsi board waxaa ka dhimani waa 9,000. Markaynu isu geyno 19 iyo 9,000 maxaa la yidhaahdaa? 28. 19 iyo 19 iyo 9 waa 28. 28,000 baa ka dhimaya. Waxaa wehelisaa albaabada aynu u guuri doono waa 25,000. Daaqadaha aynu u guuraynaana waa 23,000. Labada minaaroodooda dambana waa 20,000. 28 iyo 48 iyo 20 bay noqonaysaa markaa lacagta masaajidka ka dhimanay. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee codkaygaasi soo gaadho waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan, hadday xukuumad tahay, hadday tijaar tahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dadkeenna hantida xalaasha haya in Ilaahay waafajiyo. Had walbana way suuroobaysaa. Waxaan xusuustaa daaqadaha maalintii la beddelayey, 18-kaa daaqadood ee hore waxay noqdeen 6,500 maalintii hore ee la beddelayey. Halkan baan soo fadhiistay, dabeedna waxaan weydiiyey ummadda, u sheegay daaqadaha in la beddelayo. Hal qof baa bixiyey. Maantana bulshadeenna barakaysan, innagoo maalmo qiimale ku jirna, innagoo maalmaha nebigu uu yidhi ma jiraan maalmo ka khayr badan oo camalka saalix ah la sameeya, ay yidhaahdeen xataa walaljihaadu yaa rasuul Allah, uu yidhi xataa jihaadka, ilaa qof naf iyo maal intuu baxay aan midnaba soo noqon mooyaan yaa ka khayr badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xajka inagu waajibiyo rukniga shanaada, dadka inta Ilaahay u suurtogeliya dad lama sino, ka yoomin waladadu umuubay dembi ka noqdaan. Maalmaha waxaa loogu talagalay dadka aan xujaajta ahayn ee hanti xalaala Ilaahay uu siiyey inay maalmahan oo kale ka faa'iidaystaan, soom kaga faa'iidaystaan, tahliil iyo takbiir kaga faa'iidaystaan. Innaguna waxaan uga faa'iidaysanaynaa dee maalintaa Carafadu soo dhowda baa xoolaha la keenaa si macaash badan loogu helo. Annaguna maalmahan baan idiin soo gudbaynaa baahida mustajaamaca si hantidiinna xalaasha macaash badan aa ugu heshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataa wuu baxaya, laakiin waxaad Ilaahay u dhiibataa waa raasamaal kaa horeeya oo kuu yaalla. Waxa masaajid la geliyeyna hadalkeeda badaa. Marka waxaan samaynaynaa kaadhadh. Kaadhadhkaas waxaan ugu talagalay qof walba in meheradiisa loogu geeyo. Kabaradana waan ku soo gudbinaynaa, lambarada masaajidkaa ku qoran, akoonnaa ku yaalla. Dhammaanna waxaan ka rajaynayaa dadka dhegaysan doona amba daawan doona inay sii gudbiyaan. Codkaa maanta aan gudbinaynaa khayr baan ku rabaa Ilaahay maalinta qiyaamada inuu igaga raalli noqdo, masaajkiisana ku dhismo, wax weyna aan ku helo. Cid kasta oo hantideeda gelin doonta, codkaa ku gelin doontana, Ilahay waxaynu weydiinaa ilaa miisaanka xasanaadka ugu daro. Qof kasta oo codkaas sii gudbiya oo dadka muslimiintaa sii gaadhsiiyana, addaalu cala alkhayr ka faacilih. Nebigaa tilmaamay waxa lagu helayo shayga khayriga ah markaad sii gudbiso. Ilaahayna muxuu uhi subxaana wa tacaala: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Maanta waxaynu isu kaalmaysanaynaa mastijaamiceenna qurxintiisa, Qofka hantidiisa gelinaya, qofka codkiisa ugu deeqaya, ilaa albaabadaad u garaaci kartaa dadka muxsiniinta ah. Albaabada masjaamaca laga bedelayaa, dib u habayn baa ku socota, maxaad gashan kartaa oo qof waliba uu u noqdo mid hantidiisa geliya, mid dadka u xusuusiya, mid sii gudbiya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa jalla wacalaa maalinta qiyaamada ee la qatay ee la qaawan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala codka aan isticmaalayno, hantida aan gelinayno iyo niyada aan ka jecelayn qofkaan waxba haynin Ilahay miisaanka xasanaadka inoogu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa oo kale dadka khayrka jecel in Ilaahay qalbigooda u soo dhaqaajiyo xagga mustajaamaca. Waa kelmad waynu ugu ducaynaynaa inagoo oo og cidda uu yidhi Ilaahay subxana wa tacala: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waqaama asalaa wa aata azakaa. Afar shardi baa lagu xidhay. Waa cid iimaan laga helay, waa camiri karta oo hantideeda gelin karta, ku cibaadaysan karta, qiyaamada rumaysay, isla markaa hantidaa uu gelinaya masaajidna zakada ka bixisa. Bahal foqoradii ka daba qaylinaysaa hawsheeday leedahay. Salaada tukaday oo salaada iyo zakada aayaduhu way isku xidhayaan. Markaa hadal nin wada yidhina ma dhammaystiri karo, nin yareeyeyna kama wada tegin. Hal erey oo intii cod aan soo duubayba ku jiray baa jirtay: wixii Rabbi wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Masaajidka intaa leeg isagoo bannaana cid baa jeexday, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaa maalintaa cid baa hantideeda soo gelinaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaa maalintaa cid baa maskaxdeeda iyo juhdigeeda waday, maalmo dambena way inaga dambayn doonaan cid saasoo kale u camirtaa. Baahida masaajiduna ma dhammaato, teenuna dhammaan mayse. Ilaahay aan ka leenahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dadka wuxuu ka qiimeeyaa dee goobihiisa cibaadada, isagaa ka sheegtay makhluuqa kale iyo dhulka kale, wa ana almasaajida lilaah. Cid kasta oo waxgelinaysa codkeeda iyo manaafacaadkeeda iyay abaalka ku leedahay Allah subxaanahu wa tacaala. Anigana maxaa ila gudban oo imaamkiina oo dhiiranaan isticmaalay aanon shilin u hayn masaajidka inaan dumino, qolofridno, nidhaano intaasuu u baahan yahay dee mas-uuliyadda. Rasuulkuna calayhi afdal salaatu wasalaam isagaa imaamna ahaa, madaxweynena ahaa, wuxuu u soo jeedin jiran ummadda masaajidka waxaasuu u baahan yahay, yaa waxaa qabanaya, anigaa qabanayo, fartaa la taagi jiray. Markaan kala saarsaaro xisaabtii mar labaad idinku celiyo, 9,000 waa kaabadaha, 19,000na waa inta dhexe ee dhiman, albaabadu waa 23,000, daaqaduhu dheh waa 23,000, albaabaduna waa 25,000. Dhammaantood daryeel baan ka soo qiimaynay. Daaqadaa weyne waa $750, ta yaryarina waa $425. Qofka laba gelinaya, ka mid gelinaya, ka dhammaantoodba gelin karaya, mudnaanta koowaad daaqadaha iyo albaabadaynu siin doonaa si dabayshaasi aynu uga badbaadno. Hal erey oo kale oo aan ummadda u sheegayaana wuu jiraa. Halkaasi waxa weeye masaajidka intaa bilaa gogosha ah maanta ma goglayno xataa iidda. Sababtuna waxa weeye bacdamaa gogol cusubi soo socoto, maalin walbana gogashii intoo la dhiga aan la laabaynin, inaynu marmarkeennaa ku tukanno si aynu hawo u helno. Lagu kala xidhnaa, iiddii baa soo dhowaatay, hawshina diyaar may ahayn. Marka ilaa iidda sidaa uu u bannaan yahay bay isaga bannaanaanayaan gogoshu, waynu masaxaynaa u ila sayladaa lagu tukadaa, garoonkan Imaaraadka la iskaga tukadaa, qof waliba sijaadiisu iska soo qaadan doonaa. Intan imankana dee uu masaajidku xidhnaa intaa dambaan ka shaqaynaynay, dee intan horunbaa u badnaa jamiceenoo goglan jamca inta shanta salaadood kale weyn maalinta jimcada iyo maqribka oo kale iyaba haraa lagu tukan jiray. Dee inuu inoo furmo nin walba sijaadiisa yar iyo cumaamadiisa yar iska dhigto. Waxaana ku dadaali doonaa inaan masaxno.
Taasina wataasoo bacdal iidka biidni illaahi tacaala Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo iyo amni iyo bashbash iyo barwaaqo baan rajaynaynaa in dib loo kala xidho oo gogash intoo intaa waxa ka dhiman la dhammaystiro, gogashan dib loo guuro, deedna qaybtan hore lasoo galo, waxa ka dhiman la dhammaystiro, sidaa uu masaajidku inoogu dhammaystirmo. Lacagtaa dhiman maanta waa lacagtaa dhowr iyo sagaashanka kuna marka laisu geeyo 100 halkaa daaqadaha iyo albaabadu waa isku 48, qaybta daaqadaha iyo albaabaduna waa isku 28, waa 21 albaabun u qaybin 25,000. Waxaan jecel lahay cid kasta oo waxgashanaysaa daryeel baa samaynaysa. Albaabadana waxaa laga dalbanayaa Turkiga, daaqadahana waxaa lagu samaynayaa daryeel baa labadaba soo qiimaysay. Waxaan ku lifaaqi doonaa kaadharhka aan samaynayno ee akoonadu ku qoran yihiin. Ciddii yaa qarinaysa waxay bixinayso halkaa intay tagaan bay soo bixinayaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ilaa maalintii la jeexay iyo ilaa yowmuna haada masaajidkan ciddii waxgelinaysa iyo ciddii masaajidka wax gashatayba. Gaar ahaan waxaynu u mahad celaynaa hawsha imanka socota oo dadweynaha ah, ciddii nagala qayb qaadatay, ciddii maa uu codkaasi gaadho aynu u mahadnaqaynaa sii gudbi doonta amba ku baraarugi doonta masaajidka inay waxgeliyaan. Ilaahay baana u dhiibateen baynu leenahay wixii aad bixisaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka inoo macaaneeyo, ubadka iyo iimaanka iyo cibaadada iyo caafimaadkaba uu inagu ilaaliyo inta ajasheenna ka hadhay, dalkeenna iyo dowladnimadeennana uu inoo adkeeyo, goobaha inaga dhexeeya daryeelkoodana khayrkooda uu inoo waafajiyo dhammaanba, sida dhakhaatiirta, sida waxbarashada, sida masaajidda, dhammaan waa wada danguud. Wixii danguuda Ilaahayna waafajiyo inaynu hantideenna gelino, miisaanka xasanaadka inoogu daro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kariya Maxamed Xasan, warbaahinta Dayba, magaalada Hargeysa.